Madaxweynaha Puntland oo daahfuray ololaha ururada siyaasadda oo toddobaadkan ka bilaabanaya degmooyinka Qardho, Ufeyn iyo Ayl ayaa ka hadlay nidaamkan iyo sida dowladda uga go'an tahay hirgelinta nidaamka xisbiyada. Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah oo ka hadlayay daahfurka ololaha ururada siyaasadda, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso doorashada hordhaca ah ee saddexda degmo iyo doorashada laga qaban doono iyo sidoo kale nidaamka ay marayaan ururadu.
Habraac maamulaya ololahaas aan la wadaagin ururada, sidoo kale aan la wadaagin laamaha amniga. Waxaa la rabaa ururadu inay habraaca si fiican u akhristaan, ku dhaqmaan. Habraacaasi wuxuu u sheegayaa waxyaalaha u furan. Jadwal baa ku jira, yani maalin walba urur baa iska leh. Habraacaasi wuxuu u sheegayaa in waxyaalaha hantida dadweynaha oo guud si siman looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah garoomada, maaragtay, meelaha guud oo la isugu yimaado, wax laal wixii hanti dadweyne ah dadku inay si siman uga faa'iidaystaan ururadu. Wuxuu kaloo habraacaasi uu ka hadlayaa oo uu tilmaamaya amnigu see noqonaya, ayaa amniga sugaya, see amniga hay-adaha amniga iyo wada xiriirayaan ururada siyaasaddu, waxaasoo dhan buu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa xaggee ka mamnuuca ololaha. Masaajidadoo kale laguma qaban karo olole ama maaragtay sticker laguma dhegsan karo. Waxaa ka mid ah xafiisyada dowladda ka mid ah, hay-adaha caalamiga ah baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Wuxuu kaloo isna tilmaamayaa inaan hantida dowladda loo isticmaali karin ololaha loo isticmaali karin sida ay xeerarkeenu qabaan. Hantida dadweynuhu intaan sheega maaha, inta kale mamnuuc. Xafiis dowladda laguma kaambeyn garayn karo, ololo looma isticmaali karo, agab iyo gaadiid dowladda lama isticmaali karo. Haddii mas-uul ka mida dowladda uu urur ku jiro oo uu campaign aadayo, waxaa la rabaa wax laala wixii koofiyadiisa dowladda inuu iska dhigo. Hadday gaadiid ahaan lahayd, hadday qalin xataa dowladdu leedahay ahaan lahayd, waa inuu iska dhigaa. Hataa loo jeedin oo la qaban karin, moral iyo ethically waa inuu Ilaah uga baqaa.
Madaxweynaha oo daah furay ololaha ururada siyaasadda ayaa la wadaagay bulshada in shaqo adag laga soo maray, sida uu sheegay madaxweynuhu, islamarkaana maanta la soo gaaray ololaha ururada siyaasadda iyo codaynta dadweynaha. Madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ee TPEC, hay-adda PDRC, dalladda ururada bulshada rayidka ee PUNSA iyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey shaqada wanaagsan ee qabsantay ee nidaamka xisbiyada Puntland ay doonayso inuu u guurto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay sidoo kale in dowladdu ay ka dhabaysay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland si awoodda shacabka loogu dhoweeyo oo madaxdooda ay u soo doortaan.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay ururadii halka ka wada hadlay inay qireen inay TPEC shaqo fiican qabatay, si dhexdhexaadan u shaqaysay. Taas runtii sharaf ayay noo tahay haddaan nahay xukuumadda inaad noo qirteen inayna noqon TPEC garab annaga naga tirsan oo danaheenna ka shaqaysa. Urur ahaan aan siinay xorriyad ku filan oo ummaddan ay ugu adeegto. Annagu waa is ogeyn, laakiin aad noo qirteen waa inaga mahad celinaynaa. Runtii haddii aan dowladnimada aanan wada yeelan annagoo dhan, haddii qof walba kaalintiisa uusan ka soo bixin, Puntland quruxda ay maanta leedahay mana yeelateen, midda ay shacabkeeda ku naaloonayaanna ma gaari karto haddii aan sidaas loo wada shaqayn. Waxaan qiraynaa inta aan xukunka joogno qiyamka iyo akhlaaqda iyo dowladnimada dadka reer Puntland ay lahaayeen inaan sii adkayna mooyaane inaanan dhaawicin. Inta hadda lagu jiro doorashooyinka iyo ururada nala tartamaya ama dadka badan ee siyaasadda ee bannaanka ka fadhiya dowladda, inta aan xukunka hayno dhaliishooda waan aqbalaynaa, laakiin taariikhdaa qori doonta waxaan qabanay wakhtigeeda.
Dhinaca kale waxa uu madaxweynuhu soo hadal qaaday xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan nidaamka doorashada, waxaana uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee la xiriira arrinta doorashada, isagoona Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni madaxda, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, ugu baaqay inuu u dhaafo ra-iisul wasaaraha shaqadii loo eegimaday ee doorashooyinka oo isagu horey ugu wareejiyey.
Waxaa si cad madaxweynaha 1dii May uu baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho, isbedeladii dhacay bishii Abriil iyo khalalaasihii ka dhacay Muqdisho kadib, Uu goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyo si ay shaqadaas u fusho. Waxaa 27-kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay Xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra-iisul wasaaraha hogaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay. Waxaan rajaynayaa heshiiska sidii uu ahaa inuu u fulo, ra-iisul wasaaruhuna uu runtii doorashooyinka iyo amniga dalka mas-uuliyadda la saaray uu guto, madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursaddaas ay ra-iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisa u guto, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan.
Ololaha ururada siyaasadda ayaa bilaaban doona 26-ka bisha sagaalaad 2021, iyadoona bisha 10aad 25-teedana lagu wado in doorashada hordhaca ee lasoo hormariyey ee saddexda degmo Ufeyn, Ayl iyo Qardho ay dhacdo. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.